Waa maalintii uu dunida ku soo biiray wiil loo yaqaanay Muxamed, laakiin noqday matalihii iyo anficihii caalamka oo dhan anfacay oo matelay oo ah Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhalashada rasuulka in la weyneeyo oo lagu farxo oo siiradeeda laga sheekeeyo oo nebiga siiradiisii dadka looga warramo waxay siyaadinaysaa iimaanka ayay siyaadinaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maanta wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee si public ah munaasabadda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam tahniyad ugu soo diray. Waxaan leenahay, madaxweynow, taariikhaad qortay waana ku mahadsan tahay. Adiga xukunka aad haydayna danu ugu jirtaa inuu joogo iyo amni in lagu helo gacantaada.